Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax ka furtay xafiis. Mas-uuliyiinta xisbigaasi oo markaasi ku sugnaa xafiiska uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ka furtay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xarunta degmada maamulka Gacan Libaax B haddaanu nahay, anigoo xoghayaha bulshada ah, magacayguna yahay Axmed Yaasiin Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf. Saaka halkan waxaan wargelin aan ku siinaynaa dhammaan degmada Gacan Libaax B, shacabka, dadweynaha xusbiga Rajada Shacabka, inay codkana siiyaan, xarunta na nagu soo booqdaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Si ballaaran baanu dadka inaan ula shaqeyno doonaynaa. Musharaxaan idiin wadnaana waa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyahana waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xusbigaasi oo si ballaaran iminka aada loo fahmay oo dadkuna aada ugu soo hoobanayaan dabayshii isbedel doonka oo dhacaysa. Waxaan leenahay degmada Gacan Libaax B min Sheekh Madar ilaa Dhagaseyn ama Inajeyn Cadde waa in si ballaaran looga soo qeyb galo, cod kalena loo siiyo, waqtigana waa jaanis, jaaniskana laga faa-iideysto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cid kasta, yar iyo weyn, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Si ballaaran ayaanu dadkayga usoo dhaweynaa, hala soo dhawaado. Aada iyo aadna waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.
Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaanu si sharaf leh oo milgayo maamuus looga codsananaa inay nagula codeeyaan oo ay nala doortaan xisbiga Wadani, musharaxiisa Dr Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Intaa kadib, xaafad ahaan degmada Gacan Libaax B xafiiskeedu waa idin heegan mar walba. Waxaanu sidoo kale soo dhaweynaynaa oo xafiiska u furan yahay dhalinyarada xaafadda degmada Gacan Libaax oo dhan ka tirsan, hadday tahay Sheekh Madar, Sheekh Mubaarag, Dhagaseyn, ilamaa Magaalo Ugaaso ilaa Naasa Hablood. Xafiiska uu furan yahay 24-ka saac. Annagoo idinka martiya kalaama ahaana una booqan doona insha Allahu tacaala. Habsami socodka shaqadeeda iyo ajandayaasha waxyaabaha noogu jira ka mid tahay inaanu shakhsi shakhsi iyo urur urur iyo cid walba aanu la kulanno oonu codkaa marti idinka nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee reer Somaliland meel kastoy joogaanba. Xafiiskani waa xafiiskii waaxda Gacan Libaax B. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu ka kooban yahay Sheekh Madar, Daami, Sheekh Mubaarig, Sheekh Nuur, Magaalo Ugaaso, Jimcaale, Muuqdheer, Dhegasayn. Dhammaan xaafadaas way aad bay u ballaaran tahay dadka ku nool. Waxaanu kusoo xidhaynaa xafiiskan, waanu idin mar walba waan idin garab taaganahay. Waxaanu doonaynaa mustaqbalka mujtamaca isbedelka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inaynu codka siino. Mar walba heegan baanu idiin nahay, laamaha xaafadahana waanu booqan doonaa insha Allah. Xafiiskuna mar walba wuu furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada, marwooyinka, guurtida, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Xafiisku mar walba idiin furan yahay, annaguna heegan baanu idiin nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax B, waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada ku nool degmada Gacan Libaax B in codkooda si hagar la-aan ay noo siiyaan haddii Ilaahay dabkeeda leeyahay 11-ka Noofembar.